Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, waxaan ka bilaabanaa beberiska gudaha Talyaaniga, sababtoo Inter caalami waa tallaabsadeen, 10 dhibcood horyaal ku qabteen. Sidoo kaleetan horyaalkan waxaa muuqasaan haddee Inter Milan ku wadaan in toddobaadka ugu horeeya bisha Abriil horyaalkii hanan karan, iyadoo Serie A-da uu soo gabagaba bisha May iyo wixii ka dambeeya. Marka Nerazzurri kulankii ugu dambeeyay Salernitana qabteen, afar goolay ku dhufteen, ayadoo Lautaro Martinez goolkiisa 20aad Serie A Talyaaniga shabaq uu gaarsiiyey. Thuram kama marno, Dumfries iyo xidigaha kalena shabaqay gaareen. Haddaba jaraa'idada Talyaaniga maanta Inter faraha ka qaadan, waxay leeyihiin kooxdan horyaalka awooda ku qabsato waaba loo jeedaaye, Yurub ma ku dari karaan, iyadoo toddobaadkan bartamihiisa Atletico Madrid ee la ciyaari doonaan lugta koowaad wareega 16aad San Siro lagu ciyaaraya. Sidaa darteed marka maanta Gazzetta iyo Corriere dello Sport iyo Tuttosport kulliba Inter Milan ayay gacan u taageen. Sidii xala Salernitana inay ka badin karaan waa la ogaa, laakiin in afar gool eber ay ku badiyaan, thenna horyaalka 10 dhibcood ay ku qabtaan, kala sareynta waxay muujinaysa sida kooxdan powerful u yihiin. Gazzetta waxay dhaheen Inter force plus 10 ay dhaheen, afar gool ay ku badiyeen, super isku wadaatay la tagi rabaan, iyadoo Thuram, Lautaro ay shabaqa gaareen. Wadar ahaan labadan ciyaartoy 30 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyeen. Dumfries, Arnautovic ciyaarta way soo gabagabeeyeen. Talaadadana Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ma sugi karna Atletico Madrid, hana loo keeno oo San Siro soo booqanayso. Dhinaca kale Juventus waxay u baxayaan Verona, waa inay kusoo laabtaan wadada guulaha, booskooda labaadna ilaashtaan. Horyaal warkiis ma jiro, maadaama Milan ayaga farqiga u dhexeeyo hal dhibic keli uu yahay, sida Gazzetta ee daabaceyso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Paris Saint-Germain waxaa ka dhab ah doonista ee dooneen Osimhen iyo Lautaro iyo ninka lagu magacaabo Rafael Leao, sababta bixitaanka Mbappe uu Real Madrid aaday waxaa loo baahan yahay wax looga jawaabi karo in la helo. Dhinaca kaleetana Milan iyo goolayahooda Mike Maignan waa isku dhegan yihiin. Goolayahan wuxuu leeyahay mushaar badan u baahnay, haddii kale kooxda waa ka tagaa. Qandaraas kordhina weli ma aysan suuro gelin, toddobaadkan mar kale wada hadli doonaan. Corriere dello Sport aan eegno ayagana, saaxiib yaal, waxay dhaheen bravo Inter, 10 dhibcood horyaal ku qabateen. Inter oo Salernitana kala dirtay, afar ku dhufatay. Inzaghi laakiin wiilashiisa wuxuu ku dhahay u kaadiyey, horyaal lama qaadin, wuxuu dhahay shaqaan u baahanay aan sii wadno, taas oo dabcan muujinaya sida macalinkan oo kooxda kaga go-an tahay in marnabo bandhigooda hoos aysan u dhigin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Max Allegri oo diiradda saaraya inuu qaab cusub tijaabiyo, 3-5-2 uu ciyaari doonaa. Vlahovic ayaa kooxda kusoo laabanaya, Yildizna kaalintiisu qaadan doonaa, laakiin Juventus hadda waxaa leeyahay forget isku wadataa, iska iloobe, booskiina labaad ilaashta sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan filino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Felipe Anderson oo waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Lazio lumin karto, wuxuuna ku sii jeeda ninkan Juventus, balse waxaa laleeyahay waa markii ugu horreystan iyo 2021 oo ninkan digniin uu qaato, taasoo ay ka dhigan tahay 131 kulan oo isku xigta kadib ayuu digniin qaato. Waaba yaab, ciyaartii Lazio inuu qaataan jecle Anderson digniin meeshaas. Bal dadka Lazio taageera commentiga ka dhibtaan. Dhinaca kale Tuttosport haddii aan firin, ayagana waxay dhaheen Vlahovic ugu dambeyntii diyaar ah, wuxuu diyaar u yahay Juventus inuu caawiyo kulanka Verona ee maanta wajahayaan. Xilli ciyaaryahankan waxaa leeyahay dhaawiciisii iyo maqnaanshihiisii ay keentay in kooxda laga tillaabsado, toddobaadka horena isagoo ka maqnaa kooxda laga badiyey. Ninkii Chiesa waa u dhamaatay, Yildiz lagu soo dhiso booskiisa la wareegay. Hadda kadib waxaa leeyahay mar Chiesa wuxuu noqon doonaa qof booskiisa dhacsan doona, mustaqbalkiisana calaamad su-aal xooganaa saaran. Kadib Tuttosport waxay ka hadleen Inter, waxay dhaheen too easy, Inter horyaalka ku baashaalayaan, 4-0 Salernitana ku dhufteen. Pippo Inzaghi waxaa le culays xoogana saaran. Simone Inzaghi waxaa le dabcan asigana kooxdiisa si qurux badan u badisay, ayadoo hadda waxaa le marka Inter caalami horyaalka farta laga saari karo. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, kiiskii Mbappe sheekooyinkiisa weli taagan, ayadoo Madrid ay diyaarinayso in xilli hore ay ku dhawaaqan karin Mbappe inay ku guuleysteen saxiixiisa. Mbappe iyo Paris waa kala tagayaan, bilooyin kaliya wada shaqeyn doon, laakiin Real waxay rabaan inay dabcan suuqa ka naxsadaan, ay xilli hore sii dhahaanba Mbappe annaga iskale, intii ay sugan lahayn ilaa 30-ka Juun laga gaaray. Saa darteed Marca kale waxay dhaheen Mbappe iyo Real Madrid qorshahooda wuu dhamaaday, keliya waxaa la sugaya ka dhawaajin communication ahaan in lagu dhawaaqo in ciyaaryahankan uu doortay kooxda Los Blancos. Paris Saint-Germain fadhi uma yaalo. Markan waxaa leeyahay Lautaro Martinez oo sameeyeen iyo sidoo kale dabcan xidigo kale ay baadigoob ugu jiraan si aan looga tagin maqnaanshaha ama bixitaanka ninka lagu magacaabay Mbappe oo Real aadayo too early, inkastoo Luis Enrique asigana uu dhahayay Paris Saint-Germain iyo Mbappe Paris weyn uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay dhaheen qodob ka soo qaateen tijaabada hortaala Barcelona, maadaama ay ciyaari doonaan kulan horyaalka Spain. Sidoo kaleetana Xavi iyo xidigihiisa waxay rabaan kulamada horyaalka dabcan kusoo fool inay diiradda saaraan iyo toddobaadkan bartamihiisa Champions League ciyaari doonaan. Haddii aan eegno Sport, ayagana waxay leeyihiin tijaabada Xavi way bilaaban doontaa, Celta Vigo kaga bilaaban la ciyaaraya Napoli. Labada kulan oo nafsadiisa taalla waa Xavi hadduu raba season inuu dhameysto, haddii labadan kuwa natiijo uu keeni waayo.
Season ma la sugi doono ninkan, toosa loo racdeynaa, sida shabakad Sport ilay. Marka bal Celta Vigo aan ka warhayno kulanka uu baxayo iyo Napoli Shaafi wax qabsan doono. Shabakada caanka ASna waa iska baashaaleen Mbappe oo baashaalay kusoo sawirteen. Kadibna waxay leen waxaan sugan doonaa oo keliya imaatinka Mbappe iyo ku dhawaaqista inuu Madrid doorto, maana wax kale oo dhiman ma leh, maadaama Paris uu ku wargeliyay inuu toos kaga tagay. Marka kolley farxadda Real Madrid waa jabka Paris, sidaan ka warqabno hubanti ahaan, taas wax la qarinaya ma aha. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta ku xadhan. Waxaa qeyb ka ah Klopp wuxuu dhahaa Alonso waa X factor, ninka bedelaya war cad doodka ma taagno, sababtoo generationka jiilka macallimiinta hadda soo baxeen number one wuxuu dhahay waa Alonso, shaqada uu qabanayo qof qaban kara male. Saa darteed marka Klopp oo si public u amaanay, waxay ka dhigan tahay Alonso inuu ku qalqaalinayo imaanshaha ee kooxda Liverpool, taasaana maanta paperiska Ingiriiska haysato. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqda kooxda Newcastle macalinkeeda Eddie Howe oo xaaladda ku xuntay, sababtoo ciyaartooy fara badan dhaawaci ka yihiin. Agaasimihiisa Dan Ashworth Manchester United uu ku biiraa Newcastle, marka wax badana ka qariban. Sidoo kale ninkii Guardiola asagana papers ka muuqda, saaxiibayaal, oo u jawaabaya Gary Neville oo dhahay City hadda kubadda ciyaartu waa boring. Pep wuxuu leeyahay marka anaga kubad boring ma ciyaarnee ee Gary Neville asiga boring wuxuu ku noqday leeyahay kooxdeena awoodda ay kubadda ku haysto, naadiga nacabto banooni iska baashaaleysa haysato, gool dhalinayso, koob qaadayso. Marka wuxuu leeyahay qof haddaa aragti dhahay koox hebel boring ku ah, guusheeda dhibta ayuu leeyahay. Marka Pep Guardiola baryahan wuxuu bilaabay kuwa oo pundit-ka inuu u jawaabo uu meel u saaro. Marka kolley Guardiola baryahan lagama fakan karo. Dhinaca kale haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysto ninka lagu magacaabo Brian Ferguson oo weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Brighton ayay Chelsea qalqaale ugu jiraan, sababtoo Blues waxaa la Osimhen rabeen, Osimhen dhankaasi Paris Saint-Germain ku sii jeeda xagaaga. Xitaa Chelsea waxaa qorshe ugu jira inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Toney, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kalena Paris Saint-Germain waxaa la fadhi uma yaala, maadaama Mbappe ay luminayaan, waxay kooxdan calaamaysteen xidigaha Serie A ugu bandhiga fiican, Lautaro Martinez, Rafael Leao iyo Victor Osimhen. Saddexdan laba kamid ee doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay sidoo kale qorshayaasha Paris waxaa qeyb ka ah in Bruno Guimaraes oo 26 jir ah iyo Bernardo Silva oo 29 jir Premier League ay kasoo qaataan. Kolley Al-Khalifa intuu xanaaqo lacag badan xagaagan waa faraqi doonaa, sida L'Equipe ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool xiise gaar waxay u qabaan wiilka dabcan 17 jirka lagu magacaabo Archie Gray, Leeds United u ciyaaro. Leeds haddii ay Premier League kusoo laaban waas, wiilkan way iibin doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal oo baadigoob ugu jirto Pedro Neto waxaa loo sheegay inay ku heli karaan 60 milyan lacagta poundka ah. 23 jirkan Wolves u ciyaaraa. Xitaa Spurs, Liverpool loolanka qeybay ka yihiin, sidii Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino dhinaca dabcan Liverpool weeraryahankooda hore Luis Suarez waxaa le haatan dhankaas iyo Major Soccer League ku sugan kooxda Inter Miami. Waxay noqon doontaa le Inter Miami kooxdii ugu dambeysa ugu ciyaari doono, sida shabakada ee sii daabaceyso. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah kooxda kubadda cagta ee waxaa le Juventus ayaa goob gabagabeynaysa qaadashada Felipe Anderson, 30 jir ah, kaasoo hore ugu ciyaari jiray West Ham United, hadda ka tirsan Lazio, xagaaga si free ku qaadanaya, sida Gazzetta ee daabaceyso. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan maanta la ciyaara Premier League looma kala kici doono. Saddexda kooxood horyaalka ugu sareeya maanta waqtiyo kala duwan ay ciyaari doonaan. Liverpool oo Alisson ka dhaawacmay waxay wajahayaan Brentford, kulan bilaabanaya 3:30 xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo Burnley waa maqribadii 6da maqribnimo iska hor imaan doonaan. Dhinaca kaletana Man City iyo Chelsea kulankooda waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Spurs xitaa waxay la ciyaari doonaan 6da maqribnimo, kooxda Wolves ayay wajihi doonaan. La Liga Spain, Barcelona il gaara lagu hayo, Celta Vigo safar u yihiin, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Las Palmas ay la ciyaareen 4ta garanimo. Serie A Talyaaniga, Napoli iyo Genoa kulankooda waa 5ta garanimo. Verona iyo Juve kulankooda waa 8da fiidnimo. Atalanta iyo Sassuolo waxay iska hor imaan doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana kooxda hogaaminaysa Leverkusen waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo FC Heidenheim, kulan bilaaban doono 5tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo French Ligue 1, Paris Saint-Germain caawa 11-ka habeenimo waxay wajahayaan kooxda Nantes. Kulankaana dabcan waa kulan horyaalka ay doonayaan Paris inay guuleystaan, bandhigoodana ay sii wataan. Bixitaanka Mbappe macalinkan ma doonay in laga dareemo kooxdiisa buuq inay gasho, sida Luis Enrique laga soo xiganayo. Barnaamijkan wargeysada kusoo qaanay qodobo kala duwan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.